Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Siyaasigii reer Puntland ee Xasan Shire Abgaal ayaa goordhow ka degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo halkan dhoolatus weyn kusoo bandhigay. Waa ka sida aad aragtaan, isagoo aad u hubaysan magaaladii dhex maraya. Maxaa ka jira in inta uusan soo degan la diiday qaybta VIP da ee garoonka, islamarkaana albaabada loo xiray? Islamarkiina afka ayuu furtay, isagoo si weyn u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna leeyahay Siciid Deni wuxuu ku jiraa xero ciidan oo Boosaaso ku taalla, wax shaqo dowladeed ah oo socotana ma jirto. Ciidamada geesiyaasha ee Puntlandna waxa ay u bareereen dagaal adag oo ay la galeen kooxaha argagixisada. Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale inuu tago Puntland ku laabto, isagoo aan ognahay inuu ka mid yahay ragga xiriirka lale dowladda dhexe, islamarkaana kasoo horjeeda nidaamka Deni, maxay ka dhigan tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a, maxaa kasoo kordhay arrintii la xiriirtay dilkii nabadoonkii yacni beesha Warsangeli ee diyaarado dagaal ay duqeeyeen Maraykankuna sheegtay? Warar cusubaa kasoo kordhay. Gabagabadana qodobo kalaa daawo doontaa, laakiin daawada ugu horreyntii ka aragti dhiibo dhoolatuska Xasan Shire Abgaal muxuu ka dhigan yahay iyo sidoo kale weerarka uu durbo qaaday. Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, daqiiqado ka hor caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ka degay siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah ragga magaca leh ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya hadda qeybta weyn ku leh ama ka muuqda. Xasan Shire Abgaal ayaa wasiir kasoo noqday xukuumaddii Deni, yacni nidaamyadii ugu dambeeyey ee Deni, isagoo laakiin waqtiyadii ugu dambeeya mucaarad weyn ku ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo nidaamkiisa. Waxaa dhowaanahan saldhig u ahaa Xamar, halkaas oo uu joogay islamarkaana ka jabhadaynayay, isagoo ka mid ahaa ragga si weyn u dhaliila Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta uu ka dega waa magaalada Garowe. Ugu horreyntii wararaa soo baxay inta uusan halkaa tegin, iyadoo la sheegay in amar ka soo baxay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni lagu amray qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Garowe in albaabada loo laabo, iyadoo Garowe uu yacni kusoo wajahnaa Xasan Shire Abgaal. Ugu dambeyntiisa waa soo degay ninkii Xasan Shire Abgaal ahaa, laakiin dhoolatus ayuu kusoo bandhigay magaalada, sida halkan aad ka aragtaan, isagoo gawaarida dagaalka oo aad u badan islamarkaana hubaysan wata ayuuna magaalada kasoo degay. Durbe Xasan Shire Abgaal afkuu furtay, isagoo si weyn u weeraray Deni. Haddaba khudbadii uu jeediyey iyo sidoo kale eedihii uu u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaan isla daawanaynaa.
Doorashooyinka soo socda isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo, Siciidoo raba ha la helo. Madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi: SSC waa ogollahay dowladnimadeeda, waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi uu warkiisi wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998-dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadday ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntland. Madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku u tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dawladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dawladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dawladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dawladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalinahood waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa usoo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay xilligii u dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum yahay aayadda qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha ay mara soo aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalinood lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka warhaysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa hala siiyo, mushaahara loo siiyo, mashruucana hala sii daayo oo mashruuca hala sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaankale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jireen mushaharooyinka Puntland. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xihan yahay. Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii iyo midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi: waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda. Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso, gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi. Ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal, ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo, ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo.
Arrinta ayaa u muuqata in yacni maadaama xubnihii waaweynaa ee mucaaradka ku ahaa Deni ay kusoo qulqulayaan Puntland, ay yacni xiise siyaasadeed arrintan abuuri karto. Adiga maxay kula taha? Noo reeb. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaan weli faahfaahin qoto dheer ka bixin duqeyntii diyaaradeed ee Maraykanku sheegtay inuu ka geystay Sanaag, islamarkaana uu ku dilay nin hub ka iibinayay kooxda Shabaab. Nabadoonkii la dilay ayaa ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay faahfaahintiisa. Maraykanku ma caddayn oo ma dhihin ninkaa magaciisa hebel hebel la yidhaahdo ayaan dilnay, waana ninka ganacsadaha ahaa ee hubka ka iibinaya kooxdaas. Sidoo kale qoraalkeeda kuma caddayn faahfaahin dheer inay nin waa duqaysay Sanaag, yacni Sanaag duqeyn ka dhacda ay ku dishay nin noocaas ahaa. Dowladdii federaalka oo looga bartay inay faahfaahiso duqeymaha dhaca iyo ragga la dilo ee argagixisada ka mid ahna kama hadlin arrintan oo durba sii abuuraysa walaac hor leh iyo shaki ku gadaaman in yacni si kam ah loo dilay ninka nabadoonka ahaa. Durba arrintan ayaa walaaceeda weli sii wadata, iyadoo xubno nabadoonno ah ay weli kasii hadlayaan dhacdada, islamarkaana ay dalbanayaan in warka la caddeeyo. Haddaba waa kuwan.
Waxaa lala eegsaday weerar bahalnimo ah oo diyaarad baa lagu duqeeyey, 3 gantaal baa lagu dhiftay. Wax alla wuxuu ogaa ma jirin, wax alla wuxuu geystay ma jirin.
Wax alla wuxuu dareemayo ma jirin, wax alla wax inaguna aynu ku ogeyn ma jirin. Waxaa loo dilay si arxan darro ah oo aan naxariis lahayn oo aan nin islaama lagu samayn, Islaam wax la yidhahdo aan lagu samayn. Isaguna maba ahayn dee mid saamayn ku leh in sidaa loo dilo. Waa loogu talagalay. Sidaa darteed waxaanu halkan rabnaa inaanu ka sheegno oo aanu ka hadlaynaa ciddii dilkaas saamaynteeda leh oo fulisay. Maadaama ninkaas sidaas loo dilay, waxaanu halkan doonaynaa oo cod dheer ku leenahay Puntland, waxaan ka doonaynaa, annagu waa codsanaynaa odhan mayno, waxaanu ka doonaynaa dhammaan, waxaanu ka doonaynaa ina laka siiyo warcad ninkaa dilkiisa, warcad ina laka siiyo.
Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyntiina hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu jeediyey khudbad runtii dood weyn dhalisay, isagoo yidhi qofka baasaboorka ajanabiga ah wata Soomaali ma aha. Sidoo kale nidaamka e visa iyo kaarkii NIRA iyo waxaasuu ka hadla madaxweynuhu, isagoo qodobada qaadashadooda adkeeyey. Durba Puntlandna waa ka hortimid oo ninkii Juxo ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha, ayaa yidhi inaysan sharciyadba u haysan dowladda, waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, inay nidaam soo dejiyaan maadaama dastuurkii lagu heshiiyey ay laaleen, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba khudbaddii Xasan Sheekh ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee daawada, maxay kula tahay fariintan? Meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo beesada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital uu noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyaan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaaliya wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi ahaan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa dalkan Soomaaliya la yidhaah, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay. Ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn? Ee haddana aad soo taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee, xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacali walaalay gacaliso, basaboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii viisa lagu weydiiy, kii ku weydiiy waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo maxaan ku rahday intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see viisa la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nool oo baasaboor isku mid ah wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Caawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii. Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo.
Armaad baasabor dual citizen aad tahay maahano, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waayo ama baasaboor falsa waayo, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqono inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo. Haddii alla yidhaah hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaanku irahday, gobollada jiraahi ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa, asaa qoraayo, asaa sheegaayo, waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la cusboonaysiiyo, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sidii uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaarin maaye, meesheena joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilahay xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameyna aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go'aanka lagu gaarana waa go'aan. Dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas'uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aad iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo. Haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo, maxaan ku rahday, qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay'ado siyaasadeed oo jira oo dhisan, oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen.
Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan, laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin. Kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan, waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidaayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macali Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan. War walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waan ku dheeraaday mar kale mar kale. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay iyo waxqabadka muuqda ee runtii la taaban karo ee wax walba leh aan lasoo koobi karin caawa o dhan haddii laga sheekeeyo. Muddadaas kooban ee 3da sano ah lagu soo gaaray